Xaaladda reer miyiga xoolo-dhaqatada ah ma wanaagsana. 810,000 oo qof ayaa wajahaya biyo la'aan daran iyo cunno yari. Abaar ka dhalatay gugii oo si teelteel ah uga da'ay deegaanada Somaliland iyo dayrtii oo la waayay sanadkii hore ayaa keenay xaaladda qallafsan ee hadda ka taagan ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore deegaanada miyiga ee Somaliland. Xoolo-dhaqatadu waxa ay waayeen baadiyo biyo ay siiyaan meesiyada kala duwan ee ay dhaqdaan, noloshooduna ku tiirsanayd. Biyo yarida ayaa ah hadda dhibta ugu weyn ee haysta dadka iyo duunyada ku nool deegaanada miyiga ah. Xinne Maxamed Saalax oo tuulada Coodanle ee gobolka Togdheer 180 kilomitirna dhinaca hawdka ah ka xigta magaalada Burco ayaa sharaxaya xaaladda ka jirta tuuladiisa.
Dadku waxa weeyaan nafaqadu way iswadaa, haddaad abaaragta caafimaad xumaa jirta. Markaa boorka iyo siigada iyo durayga waddan ku jira caafimaad xumadu way jirtaa. Dawooyinna lama arko oo qaybta caafimaadku meesha way ka maqan tahay, xag Somaliland iyo xag degaan Soomaaliyeedba. Marka hore dhulku xaaluf ahaa, guriga dayrtoona ma helin. Marka xooluhu way xun yihiin, weliba adhigu macaash buu macaashadaayey. Reerkii tira lahaa 30 baa malaa soo aroori karaan maanaya, 30 neef baa soo aroori karaa.
Hal qof ayaa horraantii bishan cuno la'aan iyo biyo aanu haysan ugu geeriyooday degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer, sida ay sheegeen maamulka deegaanka oo warbaahinta la hadlay markaasi. Iibka xoolaha oo dadka reer miyiga ahi ku maarayn jireen noloshooda ayaa yaraaday. Neefka sayladda la geeyo oo aan hilib wanaagsan lahayn iyo nafaqadarri haysa xoolaha ayaa keentay in dadku aanay xoolahoodii iibsan karin si ay wax ugu soo beddeshaan. Raashinka ay quutaan, calafka xoolaha iyo biyo ay ku noolaan lahaayeen ayay ku bixin lahaayeen haddii laga iibsado xoolaha. Xinne Maxamed Saalax ayaa KNN u sheegay inaan xooluhu hadda iib lahayn, islamarkaana neefkii uu geeyo sayladda uu dib u soo celinayo.
Anigiyo wixii la khayriba inta lasoo xidho ayaa haddana gaabti dib looga caraabiyaa, dee marka waxba laga iibsan waayo ee uu neefkii ama neef xun yahay ama macaasha lahayn, neef weeya la qalo waxa la iibsadaa, neef la qalo unbaa la iibsadaa, dee islaani birayso. Marka dib baa loo celiya marka la arko neefkuusa naf lahayn oo lagaa iibsanay.
Xoolaha maxaad siisaan hadda?
Xoolaha waxaanu siinaa wixii ilahay raash, galley, hadhuudh, qamandi, meel kasta looga soo qureego ama looga soo iibiyo.
Adigu halkeed ka heshaa?
Anigu ma xure, dadkaasun baan la hadlaa xigaalka aanu nahay ee jeeb dhaama, mid daba jir iyo mid guda joogaba.
Xoolaha maxaad siisaa?
Xooluhu waa raashin xun weeye. Adhigu ha sii xumaado, adhigu ha sii xumaado, waa raashin xun weeye. Oo waayo dhulkaa xaalufa, inaad dhulkaa xaalufa siigaa ka kacaysa, waayo dayr iyo gumidna male, waa xaaluf weeye.
Biyo la'aanta ka jirta deegaanada miyiga oo isha keliya ee ay biyaha ka heli jiray ahaayeen baraagaha iyo sidoo kale balliyada ay biyuhu galaan xilliyada roobku da'o ayaa sababtay in foostada biyaha ay gaadho $7 deegaanada hawdka Burco ah iyo Cubaale, Haye, Garanuugle, Tuulo Qarax, Baahidheere iyo Tuulo Habro ayaa ah meelaha ugu daran ee biyuhu hadda ka qaaliyoobeen, dadkuna aanay haysan lacag ay wax ku iibsadaan.
Annaga hoodan 20 shilinka Somaliland weeye, laakiin dhul bay ku tahay $5 oo kale marka hawdka biyaha loo qaaday hayad iyo dawlaaliya la geeyo oo kale.
Muran ka dhashay biyo yaraanta waxaa toddobaadkii hore askari booliis ah ku dilay nin xoolo dhaqato ah oo la odhan jiray Cali Ismaaciil Hayaan degmada Ballidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. 1,200,000 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay saamayso abaarta jirta, sida ay sheegtay guddida gurmadka abaaraha oo ka kooban 8 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo toddobaadkii hore soo saaray warbixin la xidhiidha abaaraha sii xumaanaya ee ka jira deegaanada Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka cunnada Somaliland, waxa uu Raadiyo Kulmiye u sheegay in muddo bil ah ay wadaan gurmad ay u fidinayaan dadka ay saamaysay abaarta. 600 oo booyadood oo biyo ah iyo raashin isugu jira bur, sonkor, saliid, bariis iyo timir ayuu sheegay inay dadkaasi gaadhsiiyeen.
Waxaa cad runtii inay dhibaato badani ay ka jirto Somaliland, khaasatan dhinaca abaarta oo roobkii gugana meelo badan aanu helin, meelahana uu ku wanaagsanaa, kii dayrtana gebi ahaanba aan la helin. Markaa runtii culays badan baa jiray. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 810,000 oo qof inay saamay si toosa bilowga ay January bilowgeedii ay saameynaysay, laakiin ay gaari karto 1,200,000. Culayskaasina uu u badan yahay biyo oo priority-ga koowaada iyo raashinka oo ka labaada iyo caafimaadka oo ka saddexaada.
Deegaanada qaar waxaa laga soo sheegayaa in xooluhu ay u dhimanayaan nafaqadarro iyo xanuuno ka dhashay abaaraha ka jira deegaankaasi ee muddada 3 bilood haya. Daahir Yuusuf Axmed oo ku nool tuulada Garbadadar oo 63 kilomitir dhinaca waqooyi kaga xigta magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegay in xoolihiisu tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore ay u dhimanayaan xanuuno iyo cunno yari ka jirta deegaankiisa.
Xooluhu way liitaan, waxaa de waxay cunaan kolkay waayeen, wixii dhalay iyo waxay dhaleen iyo cidaylku way isla degeen oo idin iyo riyaba leh iyo maqashoodii. Waxa gaadiida weli wax dhimashadiisu way yar tahay, soo gabar liitaan oo xoolaha kale gaadiid iyo ari baan dee dhulka ku dhaqanaa. Waxa dhintay dhimashadiisu Waa ariga ama idahaada ama riyahaada.
Inkasta oo dadka ku nool dhulka gubanka ee xeebuhu ay helayaan biyo ku filan, haddana waxa ay kala siman yihiin deegaanada kale baadla'aanta iyo roobka oo aanay helin dayrtii lasoo dhaaf. Cabsi badan ayay ii sheegeen inay ka hayso dadka xoolodhaqatada in xoolaha ay leeyihiin ee ay noloshooda ku tiirsaneyd kaga leedaan abaarta haddii aanay helin raxmaadka Eebe bisha Maarij ee sanadkan oo la filayo inuu roobka gugu ka curto deegaanada Somaliland. 2017-kii ayaa ugu dambeysay dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland abaar noloshooda saameyn ku yeelata, iyadoo xilligaasi in ka badan 100,000 oo qoys ku biireen xeryaha lagu barakacay kadib markii ay waayeen xoolihii ay noloshoodu ku tiirsanayd. Dadkaasi ayaa hadda ku nool raashin ay ka helaan hay-adaha gargaarka bixiya iyo nolosha rafka ee taalla xeryaha lagu barakacay ee duleedka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.